Naf yahay caafimaadku dhibay inaad cabataa gar maaha. Cudurka qaar baa la jiifa haddaad cudud iyo awood laxaadka ku ciidamayso intuu caadilkaa ku siiyey. Maxaa cuuryaan gurguurta, aragga caamiye ka liita, cararka ruuxaan tahlaynin midbaa cuud loogu deeqay, dhadhankii carabkuna ka tegey. Caynkaa waxaa loogu yeelay cibaaradu waa tusaale u celima haddana Ilaahay. Haddaad barakada carruurta camalku khayr kuu ahaato, hagaaga caafimaadku haddaad cindigaa ku hayso, bal caawi dadkaaga baahan, miskiinka cudurkaa la jiifa. Ismaaciil Ibraahim Cabdi waxa uu muddo 4 sana u jiifaa xanuun asiibay. Mar kasta waxaa lagu shubaa dhiig, haddana muddo kadib waa laga waayaa. Waa danyar, iska daa dawo iyo dabiiba ma helaan qoyskiisu quuto daruuriga. Waxa uu ku nool yahay xaalad adag. Dhammaanba ummadda muslimiinta waxaa laga codsanayaa in ay Ilaahay dartii ugu soo gurmadaan, isla markaana ay caawiyaan.
Reerkan maanta loo yimi, Ilaahay bay horta mahad u sugnaatay, Ilaaha dee isu keenay reerkan. Haddaan xaalkiisa idinka warramo, ninkani horta wuxuu bukaa 4 sannadood ayuu bukaadoo buuro ah, waana dadkii miyiga ka yimi berigii daacuunkii dadku leynaya abaartii u dambeysay iyo horta reerkan miyiga ka yimi. Hadduu ka yimina sidaa markuu reerka miyiga uga yimi, dee reer yimi waa garanaysaanoo daltabiyo ambase dalgaranwaa meesha qofku markuu yimaado meelaanu joogi jirin horta ayaa ku dhacaysa. Dabeedna reerkii waxaa ku dhacay dalgaranwaa. Dalgaranwaa markuu ku dhacay xanuunkii isaguu ka qaaday kamabuu kicin, sidii buu ugu jiifaa. Dad reer miyiya oon magaalada wax ka garanaynin ayay ahaayeen. Aniga igan hadlaysaa waxaan ka yimi abaartii ka horreysay, waxba kamaan soo horreynin anuguba. Dad jaarana waanu nahay oo jaar baanu nahay reerkaa. Dabeedna waxaa ku dhacay dhibaato badan, Ilaahayinba wuxuga gala ninkaa dhakhtar. Haddii wax laysu dayday oo kolba wax la ururiyo oo jaaraan jaarka iyo jaaraanku intaba wuxu ururiyaan oo dhakhtar la geeyo oo dhiig lagu soo shubo, waa laga laacaa uun. Waxa le wax ka laacaya waa la garan waayay. Dabeedna imika waaba laga qancay oo qanac baa laga taagan yahay. Tiraba afar goor ayaa horta dhiigga lagu shubo, dhakhtar la geeyey, sidaasunbaa looga laacayaa. Dee imika qof layska dhigay oo laga quustay ayuunbuu nala yahay. Hanti meel lagu geeyo oo lagu baadhbaadhana waa la waayey. Iyada haddii aan ka warramo, qofka dumara waxay ahayd qof reer miyiya. Ninkeedii waa kanoo wuu jiifsado, wuu xanuunsanaya, dee dhulku yaallaa. Iyaduna waxay ahayd qof reer miyiya oon waxba garanaynin. Iyadoo se iska dhaqdhaqaaqayso meel kale may qabanay, xeradaasoo anigu aan ka shaqshaqaysto oo aan isu raacno ayaa iyadina gaari helu jiidhayba. Marka iyaduna halkaasoo arrinkii iyaduna ay dhaawac ku noqotay. Labadii ruux way isdul jiifaan, xaalkooda Ilaahay baa gala. Dee maanta waxaanu anagu ku faraxsannahay sida dadkoodii ugu yimaadeena u arkeenba, amba dadka muuminiintiiba ee muslimiintiiba ay u arkeen ayaanu maanta horta ku mahadnaqaynaa. Sidaa iyo dee si Allah uun xaalkiisana waa idinka arko, cid idinka sheekayn mayso. Idinkuna waa ku mahadsantihiin, waa idinala arki, ishiina idin macallina, wixii daawanaya iyo wixii ag jooga intuba way arkaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo booqnay Ismaaciil Ibraahim Cabdi oo run ahaantii xanuunsanaya. Ismaaciil wuxuu yaallaa barakacii hore lagaga guuray Maxamed Mooge. Ismaaciil waa nin saaxiibulciyaal ah oo dhalay sagaal carruura iyo hooyadooda halkan kan jooga. Ismaaciil, sida laynoo sheegay islamarkaana warbixinta lagaga bixiyey, Ismaaciil waa nin xanuunsanaya oo had iyo jeeraale xanuun aad u daran oo calooshii uu hayo. Ismaaciil, sida laynoo sheegay, dhowrkii cishaba waxaa lagu soo shubaa dhiig. Waxa weeye walaalayaal, Ismaaciil Ilaahay uma waayin caafimaad, laakiin cidda lagu eegaya waa innaga, waa dadka tijaarta ah, waa dadka ma garanaysaa ee xoolaha haysta, waa dadkeenna had iyo jeeraale ma garanaysaa ee caafimaadka qaba. Ilaahay baa caafimaadkana bixiya, cudurkana bixiya. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala isukeen eegayaa bal inaynu iscaawiniyo in kale. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Tacaawanu cala albiri wataqwa", waar isku caawiya wanaagga. Walaalayaal, maanta waxa weeye Ismaaciil looma waayan caafimaad iyo adduune, innaga ayaa laynagu eegaya. Ismaaciil, sida laynoo sheegay, dhowrkii cishaba marbaa dhiigga lagu soo shubaa, dhiiggaana waa laga waayaa. Ismaaciil waxa u dheer ubucda iyo caloosha oo waxaan kuli shumaysa. Ismaaciil wuxuu inooga baahan yahay gacan meel kasta oo aynu taaganahay, intayna bakhaarada haysata, intayna mushaharka qaadata, intayna dowladda ka shaqaysa, intayna caafimaadka qabta ayuu gacan inooga baahan yahay. Walaalayaal, halkan maanta waxaanu uga soo booqannay inaannu gaadhsiino dadka muxsiniinta ah ee walaalaha adduunka caalamka jooga sidii Ismaaciil walaalayaal loo caawin lahaa. Kollay halka lagala soo xidhiiri doonana waa ehelkooda iyo qaraabadooda iyo nambarrada shaashadda idinka muuqda. Ka Abwaan Jamaal Baashe ahaan waxaan leeyahay.
War walaalayaal, marka aynu isku naxariisanno, aynu dhulka iskaga naxariisanno, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada inooga naxariisanaya. Ismaaciil maanta waa ninkaa xanuunsanaya ee jiifa, ee caloosha ka xanuunsanaya, dhiiggana laga laacayo, sagaalka carruuroodna haysta, hooyadii carruurtaa dhashana iyaduna ay naafada tahay ee ay dul joogto, ee weliba degan barakicii laga guuray, barakacayaasha lagaga guuray ee Maxamed Mooge. Walaalayaal, cidda laynagu eegaya Alla subxaana wa tacaala inagu itixaamayaa, isagana waa lagu itixaamayaa oo waxaa laisleeyahay xanuunkaa inuu ku samro, bal ha la eego. Innagana waa laynagu eegayaa, waxaa layna leeyahay bal inay isku naxariistaan, ha la eego. Walaalayaal, ha la soo caawiyo Ismaaciil. Qaraabo lagu caawin maayee, ha lagu caawiyo islaamnimo iyo dadnimo iyo diinnimo iyo dhaqannimo. Walaalayaal, ha lagu caawiyo. Aadna waa u mahadsantihiin. Koley nambaraduna shaashadaha idinka muuqdaan, waana nambaradii ehelka.